Hargeysa waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool ilaa 2 milyan oo qof. Waa magaalo si weyn u koraysa marba marka ka dambaysa. 30kii sannadood ee ugu dambeeyey waxay fiday ama korodhay 100%, iyadoo horumarka baaxadda leh ay ku socotay magaaladu. Haddana waxaa jira caqabada haystay, kuwaas oo ay ugu horreeyaan waddooyinka oo ahaa kuwo dadka iyo gaadiidkuba ay dhibaato weyn ku qabeen, balse mar keliya ayay arrintaas wax iska beddeleen. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee uu hormuudka u yahay maayarka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge, oo muddo sannad iyo dhowr bilood ah xilka hayey, ayaa mar qura waxay hirgeliyeen ama dhiseen in ka badan 20 waddo oo laamay ah oo qaab casriga loo sameeyey.
Waxaase aan la yaabnay thicknesskeeda, baaxadda xooggeeda waa 10 sentimitir ama ilaa 8 sentimitir. Waddooyinkii caalamka sidii loo dhisi jiray weeyaan. Korna waa loo kiciyey, aadna waa loo kabisay. Waxaad moodaa dhismahan iminka la dhisaya waddooyinkii dhismooyinkii hore inay aad u kala duwan yihiin. Insha Allah bidmillah kar waxaanan maqlay ilaa 20 waddo ayaa iminka la dhammaystiray ama in ka badan. Anaaba ogo tii dee mari jirtay laag asal ka bayri jirtay, halkaa station kood buu dhinaciisa mari jirtay, tan iminka Maansoor agtiisa martay, iminka wiigan dhexdiisa ay dhammaadeen intaasiba. Dee meelaha kale aanaan teginna waddooyin badan baa laga sheegaya. Qoladan deegaanka iminka maamulkan deegaanka ee degmada Hargeysa, caasimadda Hargeysa gaar ahaan maayar, tijaabadii wuu ka baxay, sanadii bar buu kaga baxay. Waxaa la islahaa 2 sano marka la gaadho ama 2 sano bar buu kaga baxayaa tijaabada oo waxqabadkiisu muuqan doonaa, laakiin sanadii bar buu ku muuqday. Marka sanadii bar dambe dabadeed marka la joogo way dhici doontaa in magaalada siduu sheegayay magaalo, muxuu yidhi, magaalo cagaaran, nadiifa, horumarsan ayaan samayn doonaa buu yidhi. Wuu ku guulaysan doonaa insha Allah biidmillah kariim. Cabdikariim Axmed Mooge maayarkaasi magaaladu in haddii uu isagu raalli ka noqdo 5 kaloo sano loo doortana waa suuragal. Cabdikariim Axmed Mooge dad baa yidhahdo madaxweynaha mustaqbalka waa Erdogan bay yidhahdeen. Hadduu madaxweyne isu sharaxo right now, hadduu is sharaxo wuu helaya.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda sharafta badan leh waddada aad iyo aad u habboon ee quruxda badan eenu ku kadeednayn ee googo'nayd ay noo sameeyeen. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowladda iyo ta sare iyo ta hooseba, aad bay u mahadsan yihiin. Ha jirto ha joogtaanu leenahay. Guddoomiyaha degmada iyo inta la shaqaysaba waxaanu leenahay caafimaad sareecana iyo cimri dheer baanu idinku ducaynay. Maayirka yaga sharafta badan leh waxaanu leenahay hay hay hay, weligaaba hay, adduunyadaada iyo awlaaddaadaba Allaha kuu barakeeyo ayaanu leenahay.
Waxaanan ugu mahadnaqaynaa maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaannu leenahay hawshaa aad waddo Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Ilaahay idamkii waxaad noqon doontaa Urduqaanka Somaliland. Ilaahay idamkii madaxweyneaanu kuu dooran doonaa. Ilaahay idamkii intaasoo maayir baa soo maray dalka, weli waddadaa wax sidaa u dhigoo rooggaa dhigaa weli ma arag. Maanta ka horow waxaanu samaynaba ma garana, ducadii ayaaba naga badatayba. Baabuurtii baa u ducaynaysaa, xaafaddii baa u ducaynaysaa, sariibadii baa u ducaynaysaa, dhallinyartii, awlaaddii, xildhibaanada la socday la shaqaynayana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Subeer siduu u shaqaynaya dardarta xooggale, siduu u abaabulaya dadka iyo nidaamka, siduu waddooyinka u saxayo, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Libilaab waanu sii libilaabaynaa annaguna dadaalkayga, cashuuraha wixii aanu bixin karana waanu bixinaynaa, diyaar baanu nahay.
Waxaa kale oo barbar socda dhismayaal qurux badan oo laga hirgelinaya xarumaha degmooyinka magaalada, kuwaas oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose iyo dadweynuhu. Waa Ilaahay mahaddii, waana tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka. Hase yeeshee marka laga yimaado bilicda iyo quruxda ay Hargeysa leedahay, bal aynu dib u milicsanno 1991kii magaalada Hargeysa sidii ay ahayd. Waxaana inoo sharaxaya suxufiga rugcadaaga ah ee Axmed Xuseen Warsame oo ka mid ahaa halgamayaashii SNM, isla markaana qoriga, kamaradda iyo mikrofoonkaba wada sitay.
Halkan aad arkaysaan waa magaaladii Hargeysa. Burburka baaxaddaa leeg ee idin muuqda, ciidamadii digtaatoorkii Maxamed Siyaad Barre sida naxariis la'aanta ah ee ay magaalada u burburiyeen waxaad ka aragtaan muuqaalka magaalada ee foosha xun. Magaaladu siday u dhan tahay waa sida aad arkaysaan iyo si ka daran. Aargudasho bilaa naxariisa. Ummaddii Soomaaliyeed aayaheedii, dhaxalkeedii, wixii ay weligeed ku soo tabcaysay waa kuwa sidaas u baaba'ay. Bal eega. Magaaladii waxay ku dambaysay qubuuro iyo godad ay bahaluhu u hoydaan. Qashinka, kudaafadda, waxaa idin muuqda oo dhammi waa raadxumadii ay kaga tegeen ciidamadii Afweyne ee magaalada tan laga xoreeyey.
Murugada badan ee aad u jeedaan waa burburkii ku dhacay magaalada Hargeysa laga soo bilaabo 1988-kii, markii ciidamada xoreynta ee xaqudirirka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ay u adkaysan kari waayeen dhibtii iyo baabi'ii iyo gumaadkii lagu hayay shacbigooda Soomaaliyeed, ayaa waxay hubka u qaadeen in ay ka eriyaan kana xoreeyaan ummadda Soomaaliyeed dulliga iyo darxumada saaran. Markaasi waxa uu noqday aayatiinkii ummadda Soomaaliyeed. Sidaad arkaysaan waa falalkii aargudasho. Mar kasta oo xabadda xaqudirirku ay ku dhacdo ama ay damaqdo, ciidamada keligii taliyaha waxay miciin moodeen in ay ka aarsadaan, iyagoo malaa moodaya in ay ku nafisayaan burburka magaalada, iyagoo aan iyagu kala jecleen haddii ay geed ku dhacdo, haddii ay daar ku dhacdo iyo haddii ay qof ku dhacdo intaba. Waa naflacaarinimo. Magaaladii Hargeysina waa ta sidaa weeg ee aad arkaysaan. Muuqdaa waa sekado kale oo ka tirsan magaaladii Hargeysa. Waa dhulkii iyo hudheeladii ugu bilicsamaa. Waxaa halkaa dhexda ka muuqda hoteelkii Oretan Hoteelka oo ahaan jiray meelaha muraayadda u ah magaalada Hargeysa. Sida uu ku dambeeyeyna idinkaa iminka u jeeda. Ciidamadii Afweyne ee laga xoreeyey magaaladan Hargeysa kadib markii muddo dagaal kulul lagula jiray ayaa waxay si rasmi ah u dareereen bisha January 31-keedii 1991-ka. Waxaana mar kastaba ay iyagu ku taami jireen in haddii dhul laga qabsado aan laga heli doonin dhisme amaba wax degaano nololeed. Taasi ayay kaga dhabeeyeen, waana taa aad u jeedaan sida axmaqnimada ah ee ay u burburiyeen dhismihii magaalada Hargeysa. Magaaladii waa taa, shimbiri kuma noolaa, wax dhex joogaa ma jiraan, waa daasado iyo kudaafado iyo qadhmuun iyo qashin ay kaga guureen. Bilicdii magaaladu waa taas idiin muuqata. Bartamihii magaalada Hargeysa, faras magaalkii weeyaan muuqaalkaa hadda idiin muuqda. Sida naxariis darrada ah ee dhulkaa loo burburiyey, waxaad mooddaa nin la dagaalamayey ummad cadow ama qallad samada kaga timi oo kale ah. Falaalxumida nidaamku waa mid ay ka naxayaan cid kasta oo ina dareen bani aadmi uu ku jira. Baldaya sidaa dhulkaasu noqday, aayihii ummadda Soomaaliyeed iyo tacabkoodii sida loo burburiyey. Ninka dalka sheeganayay inuu madax ka yahay ee uu mas-uul ummadda Soomaaliyeed ka yahay waa ka sidaa u burburiyey. Muuqaalkaa hortiina ka muuqda waa fooqii Bis la odhan jiray ee ku yaalay bartamaha magaalada Hargeysa. Hadda dhulkii waa jaaqla, cid ku noolina ma jirto. Iminka ayaad mooddaa in magaalada lagu soo yara noqnoqonayo kabacdi markii ay xaqudirirka SNM ay si buuxda gacanta ugu dhigeen dabayaaqadii January 1991-ka. Aragtida foosha xun ee naxdinta leh iyo raadadka aan marnaba duugoobayn ee uu kaga tegey nidaamkii Siyaad Barre. Inkasta oo haatan si buuxda looga eriyey ciidamadii keligii taliyaha ee daaquudkii Siyaad Barre, haddana waxay u eg tahay dhibaatadu inaan muddo laga soo kaban doonin, waayo waxaan jirin wax nolol ah oo haatan suurtagal ka ah meeshan. Biyo ma jiraan, laydh ma jiro, cunta ma jirto, wax kale oo dhaqdhaqaaq ah oo ama ganacsi ah amaba ilo kale oo inuun meel nololi ka soo baxda ah oo inoo muuqdaa ma jiro. Sida dhibaatada looga soo kabtaana aad ayay u adag tahay. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed waxay iyagu ku hanwen yihiin mar haddii nidaamkii ummadda Soomaaliyeed soo caburinayay laga takhallusay oo heeryada haatan loo idlaabay oo ciiddoodii ay ku gami doonaan, in ay berri ka maalin noloshu sideedii hore isaga soo noqon doonto, oo taasi aad isuguma ciilkaambiyayaan.
Bartamihii magaalada ayaynu weli ku jirnaa. Waad u jeeddaan waddooyinkii la marayey ee ay baabuurtu maraysay sida ay dhirtu uga baxday. Waa magaalo dhowr sano dibadgaleen ahayd oo markii dambena isku beddeshay kaymo. Muuqaalka aad u jeeddaan waa masaajid ka mid ah masaajidadii magaalada Hargeysa. Waad aragtaan waxa xabad ku taalla. Baldaya ninka ummadda Soomaaliyeed ay la dagaalamaysay waa ninkaa. Masaajidadii ummadda islaamkii ay ku tukanaysay ayaa sidaa loo burburiyey. Bal waxa xabad ku taalla eega, bal siduu u dumiyey eega. Arxan islaamnimo, mid soomaalinimo iyo mid shaqsinimo midna ma u lahayn ninka aynu la dagaalamaynay waa dhulku Maxamed Siyaad Barre. Wataa aragtidii magaaladu. Ku tusaale qaata, waa taariikh ka mid ah taariikhaha digtaatoorada adduunka. Kanina waa kii ugu darnaa oo ummadda Soomaaliyeed nasiib darradooda ku soo hagaagay. Waa kaligii taliyihii ummadda Soomaaliyeed 21-ka sannadood haystay.
Waxay u soo guurtay gurigii la odhan jiray guriga martida ee qaybta 26aad, halkaasoo xaruntii ururka laga furay dhowaan. Halkan waxa uga socota si caadi ah
howlihii ururka. Muuqaalka aad aragtaan waxaa ka mid ah mas-uuliyiintii sare ee ururka, waxaana ka mid ah muxuu ahaaye gudoomiyihii ururka Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaa kale oo la taagan xogayihii arrimaha gudaha Daahir. Dadka kale ee aad muuqaalkooda aragtana waxa weeye dhammaan iyaguna mas-uuliyiintii sare ee ururka iyo martidii iyo odayaashii maxay ahayd guurtida beelaha. Baabuurkaas oo uu wato Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ah guurtida, madaxii guurtida.
Sheekh Ibraahim,
Badaha iyo xogayihii arrimaha gudaha iyo mujaahid Xasan.